Qostiinayaa, waa iga qostiina xabiibi, iga dhaafeed, iga qostiinay. Xidigyahoodunbaan xirasama ku nool baan isku xisa bururno xaqiiq isku jeclaane.
20 jirkaygii waxaan xasuusanayaa meelahan madaxtooyada agteeda ayaan ku geli jiray. Marka waa xasuus wanaagsan tii aan hadda soo ambaqaaday weeye.
Lama heli karo dee, waa qaali.
Ka hor ayaa iigu dambeysay damaashaad noocan oo kale oo aan la galo xabiibtaydoo kale aan la galo, waagaasaa iigu dambeysay.
Ciid wanaagsan daawadayaal. Farxaddu ciiddu farxado kale ayaa barbar socdo. Ciroole iyo caruur maanta way wada ciidayaan, wayna damaashaadayaan. Sheeko ka duwan ayaa halkan sidoo kale ka socoto. Waxaa dhinacayga midig taagan caruuska cusub Maxamed iyo marwadiisa Ifraax, kuwa oo waqti iyo waaye dib u xasuustay 20 jiradooda, iyaga oo ku damaashaadaya kuna dalxiisaya halkan oo ah beerta nabadda. Farxaddu ciiddu qofba dhinac ayay u farxaysaa, lamaanahaansu maalin gaar ah ayay u tahay. Farxaddooda sheekada ah ayayna qaadanayaan. Waa sheeko soo jiidasho leh, taa oo ay kuu muujinayso sida marxabada ah, galgaceelka, naxariista iyo sida jaceylku ay u wadaagayaan.
Maasha Allah, hambalyo ayaan leeyahay. Waa dalxiis wanaagsan baan leenahay. Kuwa kalena waxaan leenahay saasoo kale aan u rajaynaynaa inay yimaadaan, ay iyaguna dalxiisaan oo ay damashaadka ka soo qayb galaan. Hadda hambalyaana leenahay, hambalyaan leenahay. Maasha Allah, maasha Allah, maalin weyn oo maalin xusuus gooniya iila weeye oo meel gooniyaan ku qori doonaa insha Allahu. Marka farxad baanu ku damaashaadaynaa. Waa waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa la yidhi xasuus, xasuus baa geel lagu xargeeyaa la yidhi. Marka waxa waa in la xasuustaa oo la tixgeliyaa oo lasoo wixii waagii hore aad soo martay inaad hadda aad xoogaa sii ambaqaado, sii culaysi oo aad cusboonaysaa loo baahan yahay. Marka maanta waa cusboonaysiinaynaa insha Allah haddii Ilaahay ayaa iigu dambeysay damaashaad noocan oo kale oo aan la galo xabiibtaydoo kale aan la galo, waagaasaa iigu dambeysay. Marka maanta waxaan leeyahay hambalyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. 20 jirkaygii waxaan xasuusanayaa meelahan madaxtooyada agteeda ayaan ku geli jiray. Marka waa xasuus wanaagsan tii aan hadda soo ambaqaaday weeye. Marka waxaan leeyahay waa mahad Ilaahay u sugnaatay.
Aad iyo aad iigu faraxda badan oo lama soo koobi karo farxadda iyo qiimiga ay leedahay. Sababta ay tahay lamaanahayga jacaylkaygaan jeclahay baaba ma aragtay aan la iidaysanaya, waa lama heli karo soo maaha. Maasha Allah waaye, ciidan ciid wanaagsan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ciidan ciideeda kale wad kheyr qabo, farxad, nimco iyo intaan iyo bashbash kasii baraara aan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ciiddii ugu horeysay ciidan?
Haa, ciiddii ugu horeysa sida ciidna way xaajigayga waa kaa.
Ma kala maqneedeen mise waa dalka dibadda kala jirtay?
Maya, maya, aroos cusub baan nahay, ma garat. Hadda dhow baan isguursanay. Waxaan jecelnahay inaan barwaaqowno oo wada raaxaysano oo wada nimco iyo bashbash iyo barwaaqo ku wada noolaano. Waa kaa. Waxaan kaloo halkaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan carruurteeda aad aan u jeclahay.
Jaceylku waa wax qurux badan. Marka aad aragtid dadkan oo kale, waad jeclaanaysaa in jaceylku aad ku dheeraato amba hee door muhiim ah aad ku yeelato. Balse lamaanuhu qarniga maantu way damaashaadayaan, halkan ayayna waqtigooda ku qaadanayaan iyagoo isdhaafsanaya erayadan iyo erayo kale hee oo aad u qurux badan.
Waa iga qostiinayaa, waa iga qostiina xabiibi, iga dhaafeed, iga qostiinay. Xidigyahoodunbaan xirasama ku nool baan isku xisa bururno xaqiiq isku jeclaane. Iskaynii israbayba xagga iyo xaggaadaba, iskaynii israbayba xagga iyo xaggaadaba, xasil iyo kalgacalkee ragga xumaata shiilkiyo xasniyayna kaa helin, ragga xumaata shiilkiyo xantayayna kaa helin. Waxaad xiraan ku leedahay wadnahayga kugu waana kugu xamdiyayaa.
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, beerta nabadda, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.